Waa qof mar sheegta saxafi, marna sheegta samafale, mar sheegta sheekh. Waa nin wejiyo badan. Intaa markii laga yimaado, waa nin mabdi'iisu iyo mabaadi'diisu ay ku taxalluqdo khawaarijta. Khawaarijta xilligii nabigay soo baxeen sala Allahu caleyh wasalam. Nabiga qaswo ka mida qaswooyinkiisa, salawaatullahi rabbi wasalaamun caleyh, ayaa nin baa wuxuu yidhi: "Icdil yaa Muxamed, cadaalad samee," buu yidhi Maxamed. Waa Nabi Maxamed sal ly slam. Markaasa saxaabada qaarkeed ba waxay dhaheen: "Nadaa rasuulka Ilaahay oo ninka kurka aan ka goyno." Wuxuu yidhi: "Daaya, waxaan ka baqayaa in la yidhaahdo islaamku wakaa kurka iska gurayaan, mafsadada ka dhalanaysa iyo dhibka ka dhalanaya ayaa fara badan." Laakiin qolyahaani waa qolyihii sida waranka uga dhex baxayay diinta islaamka. Waa nin inta badan xag jir ah oo mabaadi'da khawaarijta ee alqushaash aaminsan weeye, kulana dhex jooga bulshada. Waa nin ay ka shakiyeen gobolkii Somaliland oo dhowr jeer ay xidheen. Maanta muuqaal baa ay soo gaadhay, muuqaalku waa kan.
Waxaan diidaynay Hargeysa in la jigjigeeyo.
Sooma aragtiin in Hargeysa la
Oo ay noqoto Soomaalida masaakiinta ah ee Jigjiga ku nool iyo dhulka la haysto ee aan awoodi karayn maanta inay madaxooda kor u qaadaan, inay hadlaan, ee loo samaystay jeelka sumcadda xun ee loo yaqaano.
Waay. Wuxuu yidhi Hargeysa in la jigjigeeyo. Waar Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo ay degan yihiin dad Soomaaliyeed. Jigjigana waa magaalo Soomaaliyeed. Marka labada magaalo saa u kala qaado, miyaynan ahayn Jigjiga xor? Dood kama taagna, waa xor Jigjiga. Maskixiyan bay xor u tahay, nabadgelye ahaan bay xor u tahay, istraatiiji siyaasadeed bay xor u tahay. Anaana kuu caddaynaya arrintaas. Jigjiga inay xor tahay waxaa kuu caddaynaya adiga bukaankaaga iyo dadkaaga doonaya inay ka duulaan dalka oo ay rabaan meel kale inay tagaan, Jigjiga yimaadaan. Xeer jajab Soomaaliyeed bay ku yimaadaan, xataa sharci kuma yimaadaan, xeer jajab Soomaaliyeed bay ku yimaadaan. Waxay u soo doontaan isbitaal, waxay u soo doontaan waxbarasho, waxay u soo doontaan basaboor, waxay u soo doontaan national ID, waxay u soo doontaan faakahaysi iyo xasilooni iyo nabad iyo maaragtay damaashaad iyo dalxiis ayay u yimaadaan. Kuwa adiga aad ka midka tahay ee aad ka soo jeedo ee 24 hourska aad ku lifaaqdo deegaanka Soomaalida. Haa, Jigjiga waa meesha nabadgelyadeedu 100% intay gaadhay ay dadkaagu yimaadaan. Wa adiguna aad rabtid, Master Coldoonow, aad rabtid inaad timaado, laakiin ma imanaysid because of alqushaash baa tahay. Jigjiga alqushaash uma baahna, Jigjiga qarax uma baahna, Jigjiga mabaadii diimeed oo laysku diro oo dabadeedna layska hor keeno oo culimmadu islaayaan oo been iyo xulufaysi iyo xadgudub ah uma baahna Jigjiga. Jigjiga waa magaalo Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeedna martigelisa weeye. Coldoonow, hadalka ma fahanti? Kuwa aad u doodayso ee aad leedahay in la Hargeys, waar Hargeysaan nabad ahayn, Hargeysaan xor ahayn, Hargeysaa 35 sano raadisa xornimo, Hargeysaa 35 sano raadisa dowladnimo, Hargeysaa 35 sano doonaysa Jigjiga maanta halkay maraysa inay gaadho. Dabcan dadkaagii baa sagaal mawduuc kala sheegtay. Lafti nagaabay sheegteen, waxay sheegteen Carab inay yihiin. Haddana say usii socdeen, shaydaankii baa ka aqbalay, shaydaankii baa ka aqbaloo telefon baa loogu sheegay in lagu ictiraafay oo wakaas ay gaaloobeen, xukuumaddeedii ridowday ee gaalowday waay. Markaynu islaamnimo xataa u wada hadlayno oo Yuhuudda raacay oo Israa'iil raacay weeyaan. Jigjiga waa nabad, meel walba jeel wuu jiraa, jeel Ogaadeen wuu jiray. Haddii magaca laga bedelayan jeel waa jira. Meel kastoo dowlad ay joogtana jeel waa jira. Ka lagugu xidho 24-ka saac ee Burco ku yaalla, ee Hargeysa ku yaalla, ee Togdheer ku yaalla, waa maxay? Miyuuna jeel ahayn? Waa jeel. Cid lagu xidhay cadaalad iyo cid aan lagu darin cadaalad aan cadaalad darraba lagu xidhinba Jigjiga waxaa weeye waa caasimad Soomaaliyeed, waa dowlad deegaanka Somaliland iyo Hargeysa oo dhan bay ka weyn tahay. Hal gobol oo deegaanka Soomaalida ka mid ah ayaa 600 oo kilomitr square ah oo ka weyn Somalilandta aad u raadinaysid dal 35 sano aad u raadinaysaa ee beentiya baraankiga ah ee riwaayadda ee khayaaliga ah. Taas waxa weeye aad u raadinaysaan bay ka weyn tahay. Jigjiga waa qaran. Jigjiga waa dal gooni ah oo ka tirsan dal Etoobiya la yidhaahdo. Coldoon, xornimada aad sheegayso ani waxaan u aqaanaa inaad kow luuqadaadii iyo diintaadii iyo aragtidaada xor u tahay. Annaga diintaanada xor baan u nahay. Annagu waxaa weeye luuqadaanada xor baan u nahay. Habarta 80 jirka ee Hargeysa joogtaayay kuma sheegi karta lambarkeeda Soomaali, 2344 bay ku leedahay. Axmaariga idinkaa naga horbarta markaad Addis Ababa iyo Jigjiga timaadaan. Annagoo intaasoo kun oo sano, intaasoo sano la joogna Etoobiya oo ka mid ah oo dalkaanagii uu yahay, dabcan haa, aan ka mid nahay oo qoomiyad ka mid ah aan nahay, ayaan weli Axmaariga aqoon. Laakiin wiilka Hargeysa ka yimaadaayey bil markuu joogo wuu bartaa, because of isagaa doonaya. Waa doonis, ani ma doonayo isagu, laakiin waa doonis, wuu raadinayaa. Xornimada lagu sheegay waa inaad adigu waxaa tahay mabda'aagu cad yahay wey. Jigjiga waa tan aad ku soo rooraysid eed imanaysid weeye. Ya, waa tanaad imanaysid weeye. Bal Soomaalinimada naga xoraysan noo sheeg. Annaga Soomaalida xorta ee maanta aan ku dayanayna noo sheeg, ee naga wanaagsan, ee naga nabadgeliyeysan, ee naga qurux badan, ee naga fiican, bal sheeg. Soomaalida kale walaalahana in Al-Shabaab baa gumaysata, Alqushaash oo fikirkaaga kale aaminsan oo dadkii qarxinaysa, isku qarxinaysa. In Faransiis baa gumaysta oo Soomaaliga wuxuu isku daraa Faransiiska, wuxuu yidhaahdaa leeq meeq iyo af Soomaali buu isku daraa. Inna Ingiriiska gumaysigiisi baa lafta kaga jiro idinka oho waa kana 4 4 iyo 8 8 8 aad haysaan ee habarta 80 jirka weligeed Ingiriis meel lagu dhigta aan arkin Ingiriiska ku hadlayso ee maskaxiyan loo gumaystay, luuqadoodii ka tegey. Mr. Coldono, walaaladaabaa jooga dahda, walaaladaa iyo ilmaadeeradaabaa jooga Jilib oo Muqdisho u diidan nabadgelyada, adagoo fikirkaad aaminsan tahayna aaminsan oo jooga. Nageeyaa jooga, maxay Sunni baa jooga.
Waayahay, wiilkan timaha weyn leh wuxuu ka daba dhiila dhaansaday ninkii la dhihi jiray Cabdimaalik Coldoon, Samafale Cabdimaalik Coldoon. Dabcan wiilkan hadallo aan munaasab ahayn ayuu ka hadlay oo ku saabsan Samafale Cabdimaalik. Waa la yaqaanaa, Soomaalida dhanna way taqaanaa. Tusaale ahaan haddii aan soo qaado qof sigaar cabaya iyo qof aan sigaar cabaynin way iska soo horjeedaan. Wuxuu leeyahay, weliba sigaarka nagala fogow. Wuxuu kana dhahayaa sigaarka lacagteedan kala soo baxay. Xumaanta, ninka xumaanta sameeya iyo ninka wanaagga sameeya way iska soo horjeedaan. Waxaa la dhahay, war xumaanta iska daa buu ku dhahaya. Kana wuxuu dhahaya, xumaanta afkayga iyo indhahayga gacantaydan ku samaynaya ayuu odhanayaa. Way iska soo horjeedaan. Cabdimaalik Coldoon waa nin intaan ognahay, tusaale ahaan mahkamad soo qaadanaya, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nooloo jooga oo kitaabka Qur-aanka uu degayo, waxyigu degayo, saxaabaduna ay fiican yihiin oo sharciga shareecada ay u hoggaansan yihiin, ayaa waxa uu yidhi, war dadkan waxaan lay soo diray in aan xumaanta ka reebo. Adeerkii Abulahab iyo Abu Taalib, Abu Taalib oo garab taagnaa oo wanaagsanaa oo markii laga rabo gaalnimadkiisa laga soo tago garab taagnaa, ayaa wuxuu ku quusay laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Waa uu diiday. Waa qodob. Qodobka xigta, Abulahab ayaa waxa uu asagii islaantiisii heer waxay gaadhaan wiilka ay yaqaanaan dhaqankiisii, wanaagiisa, fiicnaantiisa ay garanayaan, ayay waxay dhagax iyo qodax iyo wadada Nebi Maxamed u dhigi jiray calayhi salaatu wasalaam. Cid kastoo khayr ka shaqaysa, wanaag ka shaqaysa, Wuxuu leeyahay dhibaato hortaagan ayaa jirta. Waa sunnatillaahi fii khalqihi weeyaan. Haddii adiga aad wanaag ka shaqaysid, qof xumaanta ka shaqeeya ku hor istaagay. Marka Cabdimaalik Coldoon, inta annagu aan ognahay, wiilka wuxuu yidhi waa khawaarij buu yidhi xilligii nebigu soo baxay. Khawaarij markaad noqonayso, fiiri kelimada, fiiri argagixisada mataqaana kelimada la yidhaha argagixiso. Waxaa isticmaalay ereygaasi oo soo saaray, kama hadlay qur-aanka iyo hawshiisii iyo turhibuna cadawallahu caduwankii, kama ka hadl, laakiin ereyga hadda socda ee waa waxaa la yidhaha khawaarij weeye, waa argagixiso weeye. Bush baa soo saaray xilligii ay Afghanistan ay ku duulayeen. Dadka marka aqoonta diinta ay ku yartahay oo diinta ka baydho dhan waxay isticmaalayaan ereyga la yidhaha argagixisa isticmaalaan, argagixis isticmaalaan. Saa darteed anigu uma teetaynayo oo ama ololeynayo Cabdimaalik, laakiin qofka kasta oo wanaagga ka shaqaynaya waa la garab istaagaa, oo in la caawiyo oo la gacan siiyo oo wixii shar ana laga difaaco. Ila waxaa la yidhi, waxa uu nabigeena uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qul, hadal wanaagsan ku qowl. Maya, waxay xadiidka wuxuu ahaa waa in aad xaqa afkaaga ku difaacdid baa kamid ah xadiidka inuu haba macnaheeda ma aqaano, sheekh miihi. Waxaa la yidhi xaqa aaga istaag, caawi oo gacan sii. Nin gaal ah oo kiristan ah haddii uu wanaag uu ka shaqaynayo, samafal uu ka shaqaynayo, inta wanaagsan waad ku ictiraafaysaa oo waad ku caawinaysaa. Ninka waxaad dhihaysaa samafalo weeyaan, dadkaa masaakiintu daweeyaa, isbitaallo ayuu dhisaa, caafimaad buu dadka ku caawiyaa, agoontuu caawiyaa, wanaaguu sameeya. Maxaa yeelay diinteena ka samey sooma. Saa darteed waa inaad tiraada inta wanaagga qofkaa, laakiin inta sigaalnimadkaa shaqo kuma leh adigu, asagay gaar u tahay, asagay gaar u tahay. Inta wanaagga laakiin waad ku caawinay, waad ku gacan siinaysaa. Marka samafale Cabdimaalik Coldoon, inta annagu aan ognahay wanaag baan ku ognahay. Waxyaabahan le waa khawaarij iyo waa saas. Culamada Soomaalida magaalada Muqdisho fadhiisteen, waad ogtihiin xilligii maxay Cabdullahi Farmaajo miya ahayd mise xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ahayd? Nimanka yararka banaanka jooga way dhihi waayeen khawaarij waaye, ma dhahay. Waa barnaamij dowladda Soomaaliya iyo nimanka kale banaanka jooga waxay isku hayaan waa siyaasad baa layidhi, siyaasad bay isku hayaan baa layidhi. Waad ogay culamada dhantiiba laisugu keenay layi soo saara xilliga Farmaajo inuu habaa filayaa, soo saaray fatwo ka soo saara. Waxaa kamid ah waa yidhahda habeel ma dhigi karo. Waxaa kamid ah xataa ninka la yidhaahdo TikToka caanka ka ah, wadaadka muxuu ahaa la dhihi jiray, muxuu ahaa, ii sheeg, nin ado caan ayuu ahaa, su-aal la weydiiyo yaa kamid ahaa dadka fadhiis meeshaas maysa waa khawaarij maysa dhihin. Muslimiinta Soomaalida, culummada Soomaalida muslimiinta, culummada waa un labo, islaamka labo weeyaan. Waa waxaa la yidhahda culimada la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca iyo Shiico. Laakiin firaqda hadda suufiyada iyo wahaabiya, tabliiqa, waxyaabaha meesha Soomaaliya ka jira waa firiqda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Cid kastoo sunnada Nebi Maxamed haysatan baa saxan. Cadoo calayha binnawaajid suma dhihin. Cid kasta oo sunnada nebiga raacda wadada dariiqa waana hada siraata mustaqiim fatabiicuu ahaa umbaa ku taagan. Marka adi ma dhihi kartid anigu waxaan ahay saasaan ahay, adiguna saasaa ma dhihi kartid. Marka waxyaabaha media dhex socda marka waa arrin akhtaa weeye aan marka waa la yaqaan culamada. Marka kuwa jooga Guraceel iyo kuwa kale magaalada kale jooga, kitaabka Ilaahay bay haystaan, kitaabka Qur-aanka wada akhriyaan, sunnaday markaas. Laakiin wax gaar oo specifically oo ah gaar way iska jirtaa. Bini aadana waa uu jira markaas weligii dadku isku ma ahaana isku fikir. Haddii hal fikir ahaan lahayd diinta ma qaybsadeen. Sababtoo ah tusaale yar baan idiin soo qaadanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo saaray oo diinta ay dhammaystirantay oo intiisu dhiman ka hor, waxaa soo bod wax la yidhaahdo, fiiriya, tusaale ahaan Ramadaanka oo kale, nebigaas oo dadka la xalinayo iyo maandhaaf baa dhacay, bishii baa waa la rafciyeyba. Marka war muuqaalka sheergaray.